Markaasoo ninkii booliska, Daahiro, wuu ooye. Daahiro, uma jarteen, bini aadan ma ahan. Daahiro, uma ninkii booliska ooye. Daahiro, ma qofkaanaa waalanoo dha cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee
Block qofkii kugu soo celceliya block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray, Daahirow? Waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay?
Xanaan waa ku taqaana. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba da'dii geereed yaraanka hooyadii. Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow, Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobi aan ka imaaday, Puntland aan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado, murugoodo, laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday. 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay, ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto. Wax cuno marabi, wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto, Daahiro, oo qaali ah.
Daahir Calasow, anna wax yar baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbahu inuu ilmihiisa la cararay isagoo ka cararay caddaanka? Marka xanuunsatay.
Markii guriga Ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay, adeer macaan, waxaa la dhahay annagaa fiyow, annagaa la ogaanayno, annagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankaa soo dhexgala wakaa, Daahiro.
Waa lay baaray. Kalo waa lee diray, 100% tahaa lee dhahay. Ilmahayga waan haystay labada waaweyn markii la waday. Daahiro, qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya, wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo diray, habeenka wuu ila jooga, xafladaadoo jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo, horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican, dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay. Dhegeyso.
Hadda Annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegeyso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamadda timid Fowsiyo Faarax, gabadh leedo oo ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa agu furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya, intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhala isla dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiriistay uu gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyo. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragteen, halka ka ooyis waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar, ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaan, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadha rafaad ku bariyey inuu ayadoo asoo joogo buriis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaan ma fiiba, gabadhaan maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteena uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninka aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo waxaa weeyaa naaniin waad qurux badan tahay baayo, adoo kale baayo maxaadas waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar ka waalana waa reemaha. Nin walaashii waalay arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Xunka Hawiyaha dhuuqdhuuqlabaalkiina cesta.
Nacam.
Okay, hadalka soo kufi marka.
Qaado, qaado.
Mudgal. Horta anigu Majeerteen baana la yidhahdaa, boqortooyada Soomaaliya aynu nahay. Gabdhuhuna iyagaana soo gooba oo sharaf iyo cizi iyo karaamo naga raadiya iyo laandheerannimo iyo jaraq walaq intaba iyagaa naga raaja. Annagu ma niraahno nin horta xaafadda baad ka warramaysaa bay la tahay, sababtoo ah dee xumaan nin walba markii gurigiisa ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu meelo kale la doonto la raadsado. Annagu haddaan Majeerteen nahay, carruurta iyadana waa dhowrannaa, gabdhaha iyagana madaxaan u salaxnaa. Hadday kibraanna carruurtaan kala tagnaa. Waaba sharciga iyagaba iyo shuruucda annaga noo dhigan, sababtoo ah carruurta iyada carruurta kale waa ka duwan yihiin. Inay baylan noqdaan oo afka sanka diif ka soo baxo dad aqbala ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu isagu mas-uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka marraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maahay. Miyaad aragtay inaan annagu dadna aan hoos fadhiisanno? Adeer gacli.
U jawaabaa mase u jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal, maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig, Daahiro.
Mudgal.
Markuu dhammaysto.
Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaali, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadatay oo Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalka Cali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka iyaga ama gabadha iyada ka qaalisan. Sidaa caadigaa wey, waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakiya ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax niraano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamti? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer Qalafa baa aruursanaya, ma fahamti? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan waqiiq, mid baa ilmo kala fakada waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaro mi maqlaysaa? Ii dhiib, waanaa soo gabagabeynayaa
Haye, marka ina adeer arrintaan hadda iikaadi Gabagabeeye hulko, maxkamadda baa sugaynaa.
Horta niyow ii dhiib haddii ii dhiib.
Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag Xawaadle iyo war madaxweynaha baa tahay si lay sheegay, wax ka halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamti?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, ma eed baa waxay noqotay carruurtiina dhaqaalaysateen oo carruurtiina ka
Hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan Oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norway ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaan ogaaday, laba laba baasaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada baasaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhahoyaa. Qaara laba laba baasaboor iskale inaadeer macaan, laba laba baasaboor UK na ka haysto, Norway na ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Adduunka waxaa qofka Soomaaliga loo ogolayay saddex baasboor inuu qaato horta.
Maya, maya, saas walaal.
sababto waa Qaxoonti.
Ayadoo Norway citizen eh, gabdhaha iyagoo wiilashooda iyo dadkooda Norwegian citizen eh ee waxay iska dhiibeen UK, waxba ma haysan dheheen.
Inaadeer iska daa, dagaal baanu galaynaa. Dagaal yabar iyo Majeerteen wallahi waa laysku baabaahiyaa.
Waarow, ii kaadi hadda, ii kaadi inaad baasha.
Hiilkuu ka fogow gabadha waa inaadeer.
Ii kaadi gabadha hay, wax ma yeelay, ii kaadi horta. Niman yahow, horta gartu waa loo wada jeedaa. Gabadhan hadda waad arkaysaan in weli si dhinkeedu si fiican uma fadhiyo. Maanta haddii ilmo loo dhiibo, la yidhaahdo dee Daahir Calasow inuu dacwad furo, uu looyariyo wax u qabto, loo yidhaahdo waa loo keenayaa gabadhan ilmaheedii, dee baxarun baa lasii gelinayaa uun ciyaalka yararka.
Walaal, Ilaahay ka baq, subxaan Allah, Ilaahay ka baq.
Ii kaadi abaa ile.
Dhakhtarka maskaxda ugu weyn Norweyn ugu weyn 100% ay isku filan, waa isku filan tahay kow uu dhahay. Meel walbay ka bixi kartaa oo dhahay, wax walbay samaysan kartaa oo dhahay.
Adigan miisaankiinu kaa lumay, ilkihii xataa barafka kaa daadina abaayo.
Allah, hooyadaa ku yaala, gabadha afkeedii iyo faraha kala bax, midgaan yahow.
U kaadi adigu, anaa ka war hayna gabadha waarow.
Aamusniyo yixir xuno, mareexaana baa tahay. Oro dadkaaga biyo u dhaaminiyo.
Okay, waay, muudka gal, muudka gal marka.
Mareexaankii baa baahi u baaba'ay niyo, oro dadkaaga.
Yow isma caayane, muudka ma gelaysaa mise mataqaanaaye waa kugu kaleetiyaa?
Mar waxaa kaleetinaysa Muudgal niyo.
Shubuuq maahane. Ganaa gal waaye, muudka waaye kiiska ku soconaya.
Midgaan yahow yixirka hadda gabadha ka dhammaawda maxaa afkeeda ku tusan?
Ayaamos. De waaye, gabadha ka dhammaaday topigan ku soconaya uu de Horta,
Hay, ku socodee dii kale wallahi waa kaa xiraya.
Iska gel muudka waaye. Horta meeshan waxaan ka wada hadlayna waa gabadha masaakiinta ah ilmaheedii. Dee dacwadda Daahir Calasow loo soo gudbiyeen, anagu looyaradii meesha fadhiyay baan nahay. Midda labaad ee soo hartay, Majeedheen waa boqortooyadii Soomaali, waa raggii Soomaaliya oo dhan kusoo wada talin jiray. Boqorkii ugu horreeyey ee mataqaanaa Soomaali kale addoonsaday buu ahaa oo madaxa lagu wadan jiray. Reerku hadday ilmahooda difaacdaanna, rag fara badan baa jira oo ilmahooda wada dayaco, waddooyinka iska wada yaallaan. Hadduu ilmihiisa soo qaataba aabba sharaf leh. Haddaad aragtaanba aabba ilmihiisa ku dagaalamaya, habeeniya maalinba hooyaa lala wada cabaadaa oo lala ooyaa oo la yidhahdaa hooyaa ilmaheeda laga qaatay kan weeyaan. Aabbaha ilmihiisa laga qaadanaya adinku kama fikiraysaan miya? Soo asagu nafley ma ahan? Soo asagu muu dhalin? Ma keligeed ba iska dhashay? Marka boqortooyadu hadday ilmahooda waardiyeystaan, waa reer mataqaanaa isku filan, alxamdulilah, dee wax isku mataqaanaa isgaarsiin kara. Yaan la oran ilmahooday ku daba dhegan yihiin sida caadiga ah. Naaguna waxay jecel yihiin nimanka ilmahooda jecelba.
Si toosa.
Nin ilmo kugu dayacaya ma rabto.
Si toos. Adeerka meeshiisii baa dhigtay.
Haa, marka midgaankan midgaan kala jirin ee xawaalaha ah ee macwiista xiran, oromadii inaan soo qabto muu rabaa? Gabadhii oromadeed maanta xawaaluhu dhaleen Daahir Diiniyo inaan hadda keenuu rabaa.
Hadda waa yahay haddaa gabadha
Wallaahi oo bilaah, Beledweynaa maanta oo dhan saas uga dhex qadaynayaan ku yiri bundadiinii iyo wasakh balaaya Urmaysa.
Wiilko. Huulkow waxaa la yidhi ninba baridii bowdadii mar nin bay banaanka taalaaye.
Qosol ma rabo, qosol ma rabo, waryaa waare. Nimanka waa caytamaya, nimanka daardo waa caytamaya, waryaa.
Waa ka xirayaa, ii kaadi, waa ka xirayaa, ii kaadi.
Maana gabadha arrinteeda aan ka wada hadlno. Nimanka cunka waa libinay joogaane.
Horta Daahirow, Daahirow, horta meesha waxa weeye gabadha waa la hadlay, gabadha walaashay carruurteeda waa la raadinayaa.
Arrintaan ka hadal.
Haddii dowladaha laga waayo, 57 majeedheena baa Beledweyne ku xirxiraya ayagoo dibi iyo ari iyo balaayo wax daba weyn raadinaya. Marka dee midgaankan horta mareexaanka ani waxba dhihi maayo, waa midgaan. Daaroodkii dhexdiisa baa waxaa laga yidhi waa midgaan. Hadda Daahir Diinina cid wax laga weydiin maayo, asaga dhan waa jalaq walaq, waa oday 50 jir ah oo waxaa ku idhi meeshuu ku cibaadaysa lahay buu TikTok dhex fadhiyaa 24 hours, buu gabar yariisa futadeeda iyo naaskeeda ka raaracaa. Horta nimankii Daarood 2025 waa jabeen. Hal nin oo Daaroode oo nin wax iska dhihi kara ama nin ka qaylisii kara ma jiro.
24 hours gabar yar oo masaakiina bay ka qaylisiinayaan, miday ayaga dhaleen, mid ayaga ka dhalatay iyo miday guursadeen. Haddaba ogeed gabadhii shiiqaaleed waa ooyeysa, Caasho yar waa ooynaysa, gabadhan waa ooynaysa. Hadda Daaroodow, Ilaah baa idigu dhaariya, Hawiye intaa iska celi weyseen, maa gabdhihii xooggiinu ku soo aruuray? Maalin walba gabar yaroo Hawiya baa inta luuq ku heshaan baa bajaqii ka siinaysaan. Cadowtinimada aa Hawiye u qabtaan, dee raggii Hawiye waa kuwana, mid walba xaniyo baaldiye buu leeyahay, mid ka hoos hadli kara male. Hadda ani hadda hal xaniin huulkaa saartay, hal xaniinna Daahirdiini baa ii saarantaa, ma hadli karaa, meeshaas bay iigu xirxiran yihiin. Laakiinse gabar yaroo Hawiyaha markay luuq u galaan, waxaa arkaysaa iyadoo bajaqiiqdaa ku hayo. Warnimayow, intaa isku xishootaan, ragga wax iska dhaha oo ragga la xifaaltama. Gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee sabiga ah, gabar dumar ah qabiil ma laha. Rag haddaa ciil iyo cara u qabtaan, dee raggii Hawiye waa joogaan, Daaroodow. Laakiinse gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah faraha ka qaada. Haddii aa wax iska celinaysaan, rag Hawiyaa waa joogaan, meel walbay joogaan dunida. Laakiin gabdhaha yaryar War muudgal Muudgal, adigu Mareexaan baa tahay, dadkaagiibaa baahan.
Adigu mahawiyaa tahay? Mahawiyaa tahay adigu? Balaankaa nagu sii dar.
Beled Xaawo dadkii indhaha baahi baa ka riday. Cabuud Waaq waa lagu kala cararay, maryahay dhexda ku xirteen. Ilaah baa ku dhaartee, meesha la yidhaahda Garbaharey iyo meesha la yidhaahda Buurdhuubo, dadkii qof walba indhihii uu ka dhacay, baahi baa ka riday. Buskud dhiiq baa loo qaybinayaa 2025. Niyow, dadka aad la hadlaysiin waa dad dalkii ka taliya, waa dad dalkii iyo dadkiiba hoggaan u ah. Marka ilma adeeryaalow.
Waaro, waaro, ma maqashaa?
Haa.
Niyo intaas adduun joogay.
Su'aal rabaa inaa weydiiye, fiiri.
Haa.
Daahir Calasow intuu soo laabanaya awow iga leexo.
Hal mar hulka hal mar waara waxay sheegay waxay
Waa dhiiqaystay ku laabtay.
Hay, hay.
Hay.
Waara maqle. Niyo intaas adduun joogay, horta waxaan waa dhaqan iyo tarbiya.
Hala dheer.
Weligay waa ii dhimanta nin Hawiya ilmihiisa dayacay ama ilmihiisa ku hadlay, weligay ma
Oo meesha maxaa tahay adiga makusoo darsoon tahay?
Haya, tabaar in la garab la sii waayo.
Maya dee, Ilaah baa ku
Ka gal marka, waaro, waaro.
Ilmahoodii baa
Hulka ka dhacniyo.
Daana hadalka iska lahaa ii daa maahana ka leexaniyo.
Maanta dhan baa sugaya daa intaa hadashay ukaa inaad argacaliyide.
Maxaa sii
Dee ninku anagu naaf lagaa dee, maxaa khaldan? Aniga bay hor istaagaysaa macnaha.
War annaga bal meel kale.
Cabdiriilow, Cabdiriilow.